Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wanaagsan khiyaarta ay nala socota, waa 6da bisha May sanadka 2025. Tabin kale iyo barnaamij cusub oo Barrow Show aynu ku eegi doono wararkii ugu dambeeyey Bariga Dhexe iyo weliba qulqulatooyinka dagaal iyo amni ee hadda ka taagan. Diyaaradaha dowladda Maraykanka ayaa lagu soo waramayaa inay weerar ku qaadeen magaalada Sanca ee wadanka Yemen, waxaana wararku ay tilmaamayaan in waxyeelo ay soo gaartay shirkadda korontada ee magaalada Sanca. Warbixin ayaan idiga siin doonaa wararkii ugu dambeeyay ee weeraradaasi iyo tallaabooyinka ciidamada Maraykanku ay qaadayaan. Ilaa iyo 4 qof ayaa lagu soo waramayaa, afartameeyo kalena waa ay ku dhaawacmeen weeraradii xalay 30 diyaaradood oo ciidamada Israa'iil iyo Maraykanku ay ku weerareen magaalada Xudeyda ee wadanka Yemen, kadib markii la sheegay in weeraradaasi ay ku qaadeen deegaanadaasi. Ayaa haddana khasaaraha soo baxaya kooxda Xuutiyiinta ay maanta ku dhawaaqeen. Deegaanka la weeraray, gaar ahaan shirkadda sida gaarka ah ciidamada Israa'iil ay xalay duqeymaha ugu geysteen magaaladaasi Xudeyda, ilaa iyo hadda maxaa saaka laga ogaaday? Dhinaca kale, wasiir ka tirsan ciidamada Israa'iil ayaa ku dhawaaqay mid ka mid ah hadaladii ugu foosha xumaa ee dunida ay ku dhawaaqday Israa'iil, kadib markii uu sheegay shacabka magaaladaasi Qase ku nool in gaajo lagu baabi'iyo oo aan loo ogolaan nolosha inay kusii noolaadaan. Gaajadu waa mid ka mid ah hubka dadka lagu naafeeyo, ayuu u sheegay waraysi uu siiyey janalka toddobaad ee Israa'iil, taasi oo ay iminka bilaabeen in ay xigtaan warbaahinta Carabta qaarkood. Haddaba wasiirkaasi xilka uu hayo muxuu yahay? Tallaabada ciidamada Israa'iil ay qorsheynayaanna maxaa hadda lagu tilmaamayaa? Warbixin ayaan sidoo kale idinkaga hayaa arrintaasi. Dowladda Islaamiga ah ee Iiraan ayaa markii ugu horreysay lahjadii ugu adkayd ee wax lagu cambaareeyo ku dhalishay weerarkii xalay dowladaha isku sidkan ee Maraykanka iyo Israa'iil ay ku qaadeen magaalada Xudeyda ee waddanka Yemen. Waxay tilmaameen in lagu xadgudbay qaanuunka caalamiga, islamarkaana ay ka dhalan doonto cawaaqib ballaaran. Kooxda Xuutiyiinta ee waddanka Yemen waxa ay sheegeen in xilli walba ay weerar ku qaadi doonaan magaalooyin ay ka mid tahay Tel Aviv iyo sidoo kale deegaanada kale ee dhulka Falastiin ee Israa'iiliyiintu ay xoogga ku haystaan. Waxa ay qeexeen inay iminka u diyaarsan yihiin in deegaanadaasi ay weerar ku qaadaan oo ay rakibtaan gantaaladooda, islamarkaana aysan ka aamusi doonin dhibkii xalay loogu geystay magaalada Xudeyda ee gudaha waddanka Yemen. Ciidamada sirdoonka waddanka Iiraan maanta waxa ay heshiis ballaaran oo dhinacyo kala duwan taabanaya ay la saxiixdeen dowladda Itoobiya, iyadoo maalmihii ugu dambeysaba Itoobiyaanku ay sameynayeen dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo dhinaca amniga, sirdoonka iyo weliba diblomaasiyadda ah. Isbuuc gudihii waxay isu keeneen dowladaha Imaaraadka, Iiraan iyo sidoo kale Israa'iil. Weliba laba wafdi oo ka kala socday Israa'iil iyo Imaaraadka Carabta ayaa isku soo gaaray magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddanka Itoobiya. Akhyaartayna la socotay, Cabdilcasiis Barrow ayaan ahay. Qodobadaasi ayaan dul istaagi doonaa, laakiin aan ku horeeya magaalada Addis Ababa. Wararka ka imaanaya magaalada caasimadda waa dalka Itoobiya ee Addis Ababa ayaa ku waramaya in saacadihii lasoo dhaafay taliyaha ciidamada sirdoonka waddanka Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan iyo taliyaha ugu sarreeya booliiska Itoobiya ay kala seexdeen heshiis caalami ah, kaasi oo ku saabsan isweydaarsiga xogaha sirdoonka, khibradaha iyo sidoo kale tababarada ciidamada labada dhinac. Arrintan ayaa ku soo aadaysa iyadoo Iiraan ay iminka wajahaysa mid ka mid ah cadaadisyadii ugu xoogganaa tan iyo markii ay xukunka la wareegeen kacaanka Ayatollah Cali Khamenei uu hogaaminaya hadda. Taliyaha sirdoonka Iiraan ayaa waxa uu kulamo saacadihii lasoo dhaafay la qaadanayay taliyaha ciidamada booliiska dalka Itoobiya, isagoo la kulmay sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalkaasi Abiy Axmed, oo ka hor intaanu xukunka la wareegin qudhiisa ka yimid sirdoonka dalka Itoobiya. Hadalka ama heshiiska labada dhinac ayaa waxa uu noqonayaa mid xilligan kusoo aadaya xaalad xasaasi ah, laakiin dhinaca kale.
Waxa uu ku soo aaday inuu Addis Ababa soo gaaro xilli gudaha magaaladaasi uu ku sugnaa wasiirka amuraha dibadda Israel oo sidoo kale heshiisyo caalamiya la seexday dowladda Itoobiya. Heshiisyada Israel iyo Itoobiya ay kala seexdeen ayaa taabanaya arrimaha tiknoolajiyada, ciidamada iyo sidoo kale ganacsiga. Dowladda Addis Ababa waxa ay sidoo kale toddobaadkii lasoo dhaafay heshiis sirdoon ay la saxeexatay dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta oo hadda ay si weyn u kala fog yihiin dowladda Iiraan.
Ma og tahay in Dhakhtar Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka ugu wanaagsan qaliimada dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee wax ku qala qalabka casriga ah ee laparoscopiga ama laserka? Maalin waliba waxuu heegan kugu yahay isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho. Ee horey u gaar ama wixii faahfaahinta dheeriya kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqanaya.
Kooxda Xuutiyiinta ee Ansaarullah loo yaqaano ee waddanka Yemen ayaa ku dhawaaqay tirada waxyeelada xalay khasaarihii diyaaradaha ciidamada Israel ee 30-ka gaaraya ee kuwa Maraykanku ay ku weerareen magaalada Xudeyda, gaar ahaan halka loo yaqaano Banjil oo ah warshad soo saarta shamiitada oo diyaaradaha ciidamada Israa'iiliyiintu ay weerar ku qaadeen. Dhimashada ayaa lagu sheegay ilaa iyo hadda 4 qof oo rayid ah, 42 kalena waxa uu soo gaaray dhaawac xoog leh, sida ay ku waramayaan hay-adaha amniga kooxda Xuutiyiinta oo la hadlay warbaahinta maxalliga ah ee dalkaasi Yemen ka dhisan. Waxay dhinaca kala tilmaameen inay diyaar u yihiin inay weerar ku qaadaan mar kasta dhinaca Israel, islamarkaana aanay uga hari doonin duqeymihii xalay ay ka geysteen qaybo ka mid a gudaha waddanka Yemen, gaar ahaan magaalada ku taalla galbeedka ee Al-Xudeyda. Waxa ay qeexeen inay tahay arrimahaasi mid aada la yaab u lahayd in dowlado fara badan ama hub intaa la eg soo karaystay, hase ahaatee weli ay isleeyihiin kooxda Xuutiyiinta waad baabi'in karaysaan. Hogaamiye sare oo Xuutiyiinta ka tirsan oo nagu magacaabo Nasrudiin Cumar ayaa waxa uga digay diyaaradaha caalamiga ah ee reer galbeedka iyo kuwa kale ee rayidku inay isticmaalaan garoonka Ben Gurion ee ku yaala caasimadda Tel Aviv ee dhulka la haysta ee Falastiin. Waxa uu qeexay in mar kasta ay weeraro degdega qaadi karaan, islamarkaana gantaalahooda ay u rakiban yihiin. Intaa kuma harine waxa uu hadalkiisa kusii daray in kooxda Xuutiyiinta mar walba ay tahay tiir u taagan dagaal gobonnimo doon ah oo lagu badbaadinaya buu yidhi jiritaanka Carabta iyo qadiyadaha muslimiinta ee caalamka, sida uu hadalka ku dhigay ninkaasi oo maanta la hadlay wariyaasha. Waxa uu yeedhi deegaan kasta oo Falastiin ku yaala oo ay ciidamada gumaysiga Israel ay gacanta ku hayaan waxaynu ku qaadi doonaa weerar aada dhibaatadiisu ay u ballaarato. Dhinaca kale, dowladda Maraykanka ayaa xalay qeyb ka ahayd sida telefishinka Al-Jazeera uu ku waramayo weeraradii ka dhacay magaalada Yemen. Geesta kale, warar hadda soo baxaya waxay tilmaamayaan in diyaaradaha dagaalka Maraykanku ay weerareen magaalada Sanca, gaar ahaan goobta lagu bixiyo quwadda korontada, islamarkaana ay waxyeella halkaasi soo gaartay. Kooxda Xuutiyiinta ayaa ku waramaya in weeraradan isdaba joogga aysan noqon doonin kuwa aamusinaya gantaalahooda, islamarkaana reer galbeedku ay wajihi karaan xaalad kale oo aada u kulul. Dowladda Iiraan ayaa ku dhawaaqday ama ku cambaaraysay lahjadii ugu adkayd weerarkii xalay lagu qaaday gudaha waddanka Yemen, gaar ahaan kooxda Xuutiyiinta. Bayaan ka soo baxay wasaaradda amuraha dibadda ee dowladda Islaamiga ee Iiraan ayaa waxay ku tilmaameen weeraradaasi inay yihiin kuwa ku xadgudbaya qaanuunka caalamiga ah ee adduunka, dowladaha waaweyn ee arrintaa ka shaqeeyana ay ku tahay foolxumo weyn. Iiraan waxa ay hore u sheegtay inaanay taageerin kooxda Xuutiyiinta, laakiin marka la fiiriyo waa dowladdii ugu adkayd ee sida ugu ba'an u cambaaraysa arrintan, waxaana ay ku soo aadaysaa tallaabadeeda cambaaraynta ah xilli midmada uu soo kala dhex galay wadahadaladii u dhexeeya Maraykanka iyo sidoo kale dowladda Dahraan. Ayatullah Cali Khamenei dowladda uu hogaamiye ayaa ku tilmaamaysa weerarada kooxdaasi Xuutiyiinta lala beegsanayo in waxyeeladii ugu badnayd ay ka soo gaartay dadka rayidka, loona baahan yahay in dhinacyada arrintaasi ka shaqeynaya ay hoos u dhigaan weerarada ay geysanayaan. Wararka ka imaanaya ciidamada Israel ayaa goor dhoweyd ku dhawaaqay inay muhiim tahay dadka ku nool Agagaarka garoonka diyaaradaha ee magaalada Sanca inay isaga fogaadaan. Bayaan kooban oo ka soo baxay militariga Israel ayaa lagu sheegay in ay suuragal tahay mar walba in halkaasi ay ku qaadaan weeraro xoog leh. Ujeedada waxa ay ku tilmaameen garoonkaasi inay saldhigyo ku leeyihiin kooxda Xuutiyiinta oo ay ciidamadooda halkaasi yaalaan, gaar ahaan kuwa sida gaarka u tababaran ee gantaalada ku tuuraya Tel Aviv iyo garoonka Ben Gurion oo ilaa iyo hadda dhaqdhaqaaqiisa uu si aada u socon laayahay. Ciidamada Israel ayaa ku tilmaamay cid kasta oo halkaasi isaga fogaan weyso waxyeelada ka soo gaartay inay iyaga qaadan doonaan, qaybna ay ka noqon doonaan weerarada Xuutiyiinta ay la kulmi doonaan. Ilaa iyo hadda dad rayid ah ayaa warar ku sheegayaan inay isaga carareen goobta digniinta ay ka soo baxday ee Israel, sida wararku ay xaqiijinayaan. Ugu dambeyntiina, wasiir ka tirsan nidaamka Israel ee Benjamin Netanyahu uu hogaamiyo ayaa goor dhoweyd soo saaray mid ka mid ah wararkii ugu yaabka badnaa ee nidaamka Israel ka soo baxa. Wasiirka dhaqanka Israel Amiixi Eliyahu ayaa waxa uu sheegay in la duqeeyo baqaarada kaydka raashinka ee magaalada Qase ku yaala si dadka magaaladaasi ku nool ay ugu dhintaan gaajo iyo macluul ba'an. Waxa uu tilmaamay waraysi uu siinayay janaalka toddobaad ee Israel in mushkilada inaysan wax mushkilad ah lahayn in la duqeeyo baqaarada kooxda Xamaas ee gaarka u leedahay iyo si guud baqaarada ay gacanta ku hayaan, sida uu hadalka u tilmaamay. Waxa uu yidhi dadka haddii ay ku sugan yihiin rayid magaalada Qasa waa inay aqbalaan, buu yidhi, barakicinta qasabka ah oo ay halkaasi isaga tagaan, ma jiraan sabab ay u sii noolaan karaan. Eliyahu ayaa waxa uu sidoo kale u sheegay janaalkaasi in ay jiraan qorsho ayba suuragal tahay in hubka nuclearka magaaladaasi lagu garaaco. Israa'iil ayaa ku dhowaad muddo 2 bilood ah waxa ay joojisay gargaarkii rayidka soo gaari jiray deegaanadaasi laga soo bilaabo bishii Oktoobar sanadkii 2023, markii uu bilowday weerarka duufaanta Aqsa. Dadka ku geeriyooda waxa ay gaarayaan 52,567 ruux, sida ay ku warameen hay-adaha caafimaadka ee Qasa, halka dhimashaduna ay gaarayso 118,610 ruux, sida ay xaqiijinayaan hay-adaha caafimaadka oo deegaankaasi war ka keenaya. Laakiin mas-uuliyiinta Xamaas oo ka jawaabay warka ninkan wasiirka dhaqanka ee Israel ayaa waxay tilmaameen in haba yaraatee hadalka ninkaasi uu yahay nin iska riyoonaya, marnaba aysan suuragal ahayn shacabka magaalada Qasa deegaanadooda in laga bala saaro. Muuqaalkii fiidnimada caawa iyo barnaamijka Barrow Show, saaxiibayaal, intaas ayaan ku hakinayaa. Muuqaalo kale ayaa inoo soo socda, waynu ku eegi doono wararkii ugu dambeeya ee Bariga Dhexe ku saabsan iyo guud ahaan caalamka. Soo dhawaada ayaan idin leeyahay oo kusoo biira barahayga bulshada ee Facebook iyo YouTube. Aad baad u mahadsantihiin.